Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka qarfaha ama qolofalka aynu u naqaano ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dhirta ugu dawada iyo waxtarka badan ee bini'aadamku isticmaalo, inkastoo ay dhici karta inaynaan inagu siyaabo kala duwan uga faa'iidaysan geedkan, oo ay dhici karta inaynu uga faa'iidaysano oo keliya inaynu cuntooyinka iyo cabitaanada ku darsanno oo keliya, laakiin waa geed siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo oo loo isticmaali karo. Geedkan ayaana asal ahaan kasoo farcamay oo ka bixi jiray waddanka Sri Lanka, inkastoo imika laga beerta meelo kala duwan sida Aasiyada Bari iyo dhinaca koonfureed ee Maraykanka iyo meelo kaleba. Haddaba siyaabaha geedkan loo isticmaalo waxaa ka mid ah in isagoo budo ah lagu darsado biyo diiran iyo malab, kadibna la cabo xilliga subaxdii inta aanu qofku wax kala cunin. Marka qaabkan loo isticmaalana faa'iidooyinka tirada badan ee uu jidhka siiyo ayaynu kasoo qaadan doonaa 10 ka mid a oo kala ah. 1, wuxuu dawo u yahay cillad kasta oo caloosha ah sida dibirada, calool ololka, noocyada kala duwan ee gaaska, lalabada, shubanka iyo cunto xumida. 2, qarfaha oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ama cabitaanka ugu wanaagsan ee ay cabaan dadka qaba xanuunka sonkorowgu. 3, qarfaha oo qaabkan loo isticmaalo ayaa lagu sheegay inuu jidhka u diido maadooyinka sababi kara kansarka ku dhaca beerka iyo maqaarka. 4, sidoo kalena waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee dhiigga iyo jidhkaba ka sifeeya sunta iyo maadooyinka kiimikada ah ee dhibaatayn kara jidhka. 5, waana shayga ugu wanaagsan ee ilaaliya caafimaad qabka iyo shaqada wadnaha. 6, sidoo kale waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka nadiifiya nooc kastoo bakteriya iyo jeermisa oo dhibaateeya jidhka. 7, qarfaha oo qaabkan loo isticmaalo ayaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyo ilka xanuunka, laakiin dadka ku daweynaya ilka xanuunka waxaa lagula taliyey inay 3 jeer maalintii isticmaalaan qarfaha iyo biyaha diiran iyo malabka laysku daray. 8, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee lagu daweeyo xanuunka dhiigkarka. 9, waxaa lagu sheegay inuu dawo la yaab la u yahay dhammaan cilladaha ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. 10, sidoo kalena qarfaha oo qaabkan loo adeegsado ayaa lagu sheegay mid muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada maskaxda, waana inaad koob biyo ah oo diiran ku darta hal qaado barhkeed oo ah qarfa aad shiiday, isla markaana aad kusii darta hal qaado oo malab saafi ah, kadibna aad cabto xilliga subaxdii inta aanad wax kala cunin. Haddaba dadka la qalay ama dadka qalliinka galay ayaa lagula taliyey inaanay qarfaha isticmaalin ugu yaraan 3da bilood ee hore. Sidoo kalena hooyooyinka uur kale ayaa lagula taliyey inaanay iyaguna qarfaha qaabkan u isticmaalin. Isla dhinaca kalena, caanaha ayaa muhiim u ah caafimaad qabka iyo korriinka jidhkeenna. Marka haddaba laysku daro caanaha iyo qarfaha, waxa labanlaab noqonaya faa'iidooyinka caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiin. Marka caanaha iyo qarfaha laysku daro, waxtarka caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiinna waxaa ka mid a sidan soo socota. 1, waxay kor u qaadaan caafimaad qabka lafaha, waxaanay ka hortagaan burburka iyo xanuunada ku dhaca lafaha, ilaa xadna waxay u fiican yihiin caafimaad qabka ilkaha. 2, marka caanaha iyo qarfaha laysku daro waxay yeeshaan maadooyin badan oo hoos u dhiga kacsanaanta dhiigkarka, waxaanay ilaa xad caawiyaan qofka qaba xanuunka sonkorowga. 3, waxay meesha ka saaraan baruurta iyo naaxitaanka badan, waxaanay jaraan baruurta gasho caloosha. 4, waxay ka hortag ka yihiin laba nooc oo ka mida kansarka, waxaanay keliyaha ka ilaaliyaan quruuruxa ama dhagxaanta gasha. 5, waxay yareeyaan casiraadda caloosha, waxaanay dejiyaan calool ololka badan. Waxaana fiican caanuhu inay ahaadaan caanaha aan subaga lahayn, waxaana kasii wanaagsan marka labadan shay lagu sii daro hal qaado oo malab saafi ah. Wakhtiga ugu fiican ee la cabana waxaa lagu sheegay xilliga habeenkii, ugu yaraan 2 saacadood xilliga hurdada ka hor. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Mahadsanidiin.